Anto ani nafa leeyahay, waa dhamman karaay. Zaa'id ha ii jeclaanin, hoogaa le i jeclo.
Jaceyl dartiisa kuwa qaar dabaqa iskaga soo tuuray. Ninna wuxuu leeyahay, "Abaayo, waa dhiman karaa, xoogaa la jeclaa."
Cirkaa ku jirnaa nacaawiya.
Raatimaa dhowr jeeraan iga digay, waan iga digay, waan iga digay, waa diideen. Walaalayaal, waa lacag jeceshihiin, xaliimooyin haddaad tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, waa islaam meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan ila hadlaa walaalkiina Deeq Yariisow mar kale muuqaal cusub. Muuqaalkani sidaa wada ogtiin wuxuu ku saabsan yahay barnaamijkeena yaabi qosolka ahaa. Maalmahan waa mashquulnay, naga raali ahaada. Isku day laakiin muuqaalka markuu idiin soo gaaro inaad like garaysaan, inaad share garaysaan, please and please. Marka muuqaalkani haddaad like uu badnaado, haddoo share garintiisa badnaato, insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan soo badino muuqaalada. Marka like saar muuqaalka.
Anto ani nafa leeyahay, waa dhamman karaay. Zaa'id ha ii jeclaanin, hoogaa le i jeclo. Hoogaa le i jeclow ma anto ani nafa leeyahay, waa dhamman karaay.
Wallahi beentiis ma aha, oo dhiman karaa jeceyl oo u qabo ayada, oo wuxuu u leeyahay, "Abaayo, aniga waa dhiman karaaye, zaaid ha ii jeclaan." Ilan qofku markaa zaaid aa u jeclaatid, haddaa qofku wixii aad zaaid aa u jeclaa haddaa weysid, waa waalan kartaa xitaa mogta. Marka wuxuu taagan yahay, "Walaal, ha iga waalanne ee please si macquul ah xataa ii jeclaaw, jecelkaaga xoogaa yar xakamey, aniga waa dhiman karaa," oo taagan yahay. Marka qofku jecel ku dhihi kara waxaas.
Anto ani nafa leeyahay, waa dhamman karaay. Zaa'id ha ii jeclaanin, hoogaa le i jeclo. Hoogaa le i jeclow ma anto ani nafa leeyahay, waa dhamman karaay.
Ninna saan uu leeyahay, kuwana dabaqa iska soo tuureen jecel dartiisa. Kuwa qaar dabaqa iskaga soo tuureen. Ninna wuxuu leeyahay, "Abaayo, waa dhiman karaa, xoogaa le jeclaa." Ka sheekee, dadna dabaqa iskaga soo tuurooyin. Xariifkan wuxuu leeyahay, "Buu igar abaayo, igar noqo taagan yahay, aniga waa dhiman karaa, igu tashin." Waa sax. Marka dadka kuley dabaqa iskaga tuureen jecel dartiisa, aakhir ma lagaa yeelaa mugta, jecel dartiisa u dhintay. Iska gala lagu dhaha meeshan intaa galaan arta geli. Marka naftaadii inaad isxakamaysa isku day. Jacaylka xaduu leeyahay, qofka waa jeclaan kartaa, laakiin xad si xad dhaaf haddaa u jeclaatid, waa bini aadam, waa dhiman karaa. Haddaasan ku qiyaamin xataa waa dhiman kartaa. Marka waa dhiman karaa qofkaasi, laga digtoonaada. War weyn waayo, waa ka gudbaynaa. Bal muuqaalkeena xiga ayaan saaki doonaa.
Xiriir malihi mana marka arkana wejiga.
Arxaliime iyo lacaga, arxaliime iyo lacag maxaa kala haysto hadda? Macnaha waxaa arkaysaa nin oday weyn waaye, lacag uu haystaa, life oo soo furtay, lacagtii isku duldaadiyey. Waxay Xaliime meesha ka buuqaya waa yaabaysaa. War walaalayaal, sharaftiini iyo qiimihiini ma lacaga ka doorateen? Ma taqaannaa wiil dhalinyaro waxaan u jeednaa lagu dhahaa, wiil dhalinyaro oo 20 jir eh, intee 20 jir, 50 jir meesha, 60 jir, 70 jir meesha joog, isigoo iska jiifaa. Macnaa jabrow la-aantaa wax ma aha, adduunyada nuuraa ka baxaya, wejiga nuurka ka baxay, wax ka baxaya malaa, lacagta le waay. Macnaha waxay leeyihiin, "Jabrow, ma adigoo kale aawe jabro waa kaase, waana ku hurdooyaa, wax wejigiisa aftiin weyn malaa, lacagta le waa macnaha." Marka walaalayaal, waa lacag jeceshihiin, xaliimooyin haddaad tihiin.
Xiriir malihi mana marka arkana wejiga.
Jabra wejigaaga nuur ka baxay, waa soonkii salaada, waa soonkii salaada.
Toa waxay tahay inta nus door hadii lagu oo iisoo dira xataa waa iska qanacsanaya. Ka sheeke daaqadaasi waxay mataqaana ay maxaa la yirahdaa isheeg u saaran tahaybo. Xitaa waxay tiri nus door haddoo iisoo diro, maxaa la iska qanacsanaya, ma jabroo kala jiray tahay inta ar adduunyadana. Marka muuqaalkani haddaad daawanayso, Fararagow ama Faaraxow, haddaad daawanayso muuqaalkani, saaxiib, shaqayso. Markaa lacag shaqaystid waa ujeedaa, oda waa yeeli dhalinyaro ka dhigaysaa baasha. Hablihii way yaraadeen kuwa mataqaanaa kugu qaadanayo. Waxaa tahay qof maanta lacag kugu soo raacay, bir lacagta waa la waayin karaa. Haddii la waayo maxaa dhacayo? Iidaa kaa tegaysa, maxaa dhici lahaa? Iidaa kaa tegaysa. Marka waxay Faaraxasho iskala shaqaysta, lacag raadsada, mid macquula oo mataqaanaa oo dantaada kugu qaadanaysa ma waynaysid oo ku jecel. Lacagtaada naag lacag kugu soo raacdayna bir way kaaga tagi kartaa. Marka laakiin markii la isku soo wada daro lacagta saanay kaa dhigtaa. Hadda ninkan jabre ay dhahan oo meesha ku jiro waa isku hurdaya, waxaa leeyahay, "Ma adagoo kale jir?" Adina waxaa leedahay, "Xabiibti macaana." Marka adduun la waa ka gudbaynaa. Bal muuqaalkeena xiga ayaan saaki doonaa.
Cirkaa ku jirnaa nacaawiya.
Oo nacaawiya, feetaa noo daara, nacaawiya, nacaawiya, cirkaa ku jirnaa, nacaawiya, oo nacaawiya, feetaa noo daara.
Wax ku caawinaya ma laha. Nacaawiya cirka wax ku caawinayo habeeraati ma. Dhowr jeeraan iga digay, waan iga digay, waan iga digay, waa diideen. Bahashan balowda la yiraahdo balaayo waay, haliska joojiyo. May bahalkan kale ee maxaa la yirahdaa, bilibili maa dhahdeen, xitaa waa diideen. Laakiin hadda maanta ka sheekeeya bal, Ilaahay nagu dhaarshay, maanta ka sheekeeya. Ha umaleynin Faaraxa keligiisa inuu isticmaalo. Dhowr jeer waa idin dhahay xalimooyin waa ku jirtiin, bahashan ha laga fogaado. Maantana waa kana wadada xoritiin. Dhowr jeerna xalimooyin iska dhaafa idin dhahay, Faarax keligiisa ma isticmaalo, waa diideen. Hadda waa kana nacaawiya ka dhacday.
Cirkaa ku jirnaa, nacaawiya, oo nacaawiya.
Kulli anigama daalaya inaan iga waaniyo balwada, laakiin waxaa idin leeyahay waanu macallahay, waana waxaa ka horeysa maamaya iga maqan, ma aqaan, waa iska soo qore ebelo waa ka horeysa camal adalaya xaalo. Balwadda hadday sharaf leedahay, gabadhan laamiga ma dhigi lahayn. Hadday faa'iido leedahay balwadda, waa u labasi lahayd, yacni dadkay ku dhex dari lahayd, yacni waxaa la dhihi lahaa balwadda waxaasay ku fiican tahay. Ma maqasho balwadda waxay ku fiican tahay? Waxay ku fiican tahay ma jiro. Marka aad aad oo cambaareynaya dadka balwadda isticmaalo. Marka hadda waa kana gabadhanna reer dhana waxay u tahay ayaa laga yaaba inay curad u tahay iyada matarkeeda. Marka qofkii ku dhaho balwadda ma iska dhaafi karo, waa been. Waa la dhaafi karaa, weliba si tartartiiba loo dhaafi karaa. Okay, waxaan la dhaafi karin ma jiro. Waxaanba shalay aqoon uma lahayn, maanta waa baratay, berina waa iska dhaafi kartaa. Marka marmarsida ah ma iska dhaafi kari, wallahi waa la iska dhaafi karaa. Marka waa ka gudbaynaa koley. Mataqaanaa dumarkii saan ka dhigtay, Faarixin sidaana ka dhigtay. Marka waxaan leeyahay Ilaahani soo hanuuniye, waxaan Ilaahani ka jira koley. Laakiin mar walbo aan balwada muuqaal oo ay ku jiro oo dadkan cirka ku jirna na caawiya dhahayaan, annaga waxaan leenahay waxaan iga caawin kara ma jira, isaga is caawiyo oo xaaladan ka baxa, Ilaahina naga bixiyo. Bal waan ka gudbaa muuqaalka xiga ayaan saarka doonno.
Tartiib tartiib.
Wallahi horta hooyo in laga duceysto waxaa waaye number one waaye. In laga duceysto way fiican tahay, aad ay u fiican tahay. Laakiin xalimooyin qaarkood ama gabdha qaarkoodii waxaan arkay oo mataqaanaa guriga ay dadku dhibayaan, laakiin markii arooska imaado, "Hooyoy, ducaa rabnaa." Gurigeena markaan joogno ducmay maya, hadda waxaa loo rabaa. Gabdha qaarkoodii nafteeda u keena, markaasay gurguurinayaan qaarkood. Tan ma sheegi karo. Midda kalena hadda aa ku wareersan tahay, waxaan dhanna jaalay wataan hooyada aawe haddaa isdhow isdoo ku dareemi karaa. Su-aalahaas isweydiinaysaa. Hooyada kolley waxay noqon kartaa tan ugu horeysa loo tagay ama tan ugu horeysa ay ka duceysatay hooyo noqon kartaa. Laakiin waayo hooyo qof ma laga hormarin karo, saasaa ku fahmaan xataa. Waayo iga dhan jaalay qabaan, anaa taa fahmi, waa ku wareeray. Marka adina ha ku wareerin. Koley haddaan qiyaasno, waa qofta ugu horeysa loo tagay hooyada, haddaa hooyada taas waaye. Ku kalena koley waa safa laga maray ducada alle. Marba haddaa hooyo u tagtay, hawraryaal iyo eedooyin ma aqaano meesha wax buuxee, ayana waa laga duceystay. Yani aroosa la geli rabaa, wax yar ma ah arooska. Marka gabdhaha waxaan leeyahay, hooyo intaa guriga joogtiin ducada aruursada. Laakiin aniga waxaan doonaa ku hadlaya ama hooyo saara waa ula hadlayaa, waa ka habaarsanaya, laakiin aroos marka imaadana waa ku gurguurinaya, wallahi inaysan soconayn. Marka intaadan gurguurin ka hor ducada kasoo aruursa hooyada. Arooska la imaana kadib waa gurguurinaya. Waxaas ma lagaa rabo. Gurigaaga markaa joogtid aa lagaa rabaa. Hooyinka qaarkoodii guriga ugu dhibay inta ay usoo gurguurinay miya, naga tagaa loo dhahaa, hore ay daran tahay. Wallahi adduunka wax la arkeyna malaha. Marka aad mahadsantii daawashada muuqaalka aad daawateen. Waxaa idin leeyahay muuqaalkani like saar, noo share gareeya, YouTube subscribe saar. Maalmahan ma aqaan wax nagu dhegan, waa mashquul mashquul yar iska jiro. Marka waxaan iga codsanaynaa hadduu muuqaalkan idin soo gaaro, sida uu mataqaanaa aan usoo badino muuqaalada, like gareeya, share gareeya walaalayaalow. Muuqaalka xigay insha Allah inta kulmi doona aniyo Dakhlis, waxaan iga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.